Maalin wanaagsan mar kale. Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waxaa ka socda shirka wadahadalada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ku sugan magaaladaasi, waxaana diidan magaaladaasi inay tagaan weli madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, warar soo baxaya ayaa sheegaya in cadaadis uga yimid beesha caalamka kadib ay aqbaleen inay hadda tagaan magaaladaasi si ay shirka uga qayb galaan. Wariyaha iyaga Liibaan Nuur Xasan oo Dhuusamareeb u tegay ka qaybgalka shirkan ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Beesha caalamka ayaa bilowday u kala dabqaadidda xubnaha ku shiraya magaalada Dhuusamareeb iyo labada maamul goboleed ee ka maqan, kadib markii ay soo saareen war-saxaafadeedkii ay damaanadqaadka ku siinayeen dowlad goboleedyada ee ahaa in wixii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb ay dabagelayaan si ay u dhaqan galaan. Xubnaha beesha caalamka oo la hadlay Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa waxay weydiisteen in la siiyo 2 maalmood si dhinacyada kale ay ugu qanciyaan kasoo qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayay xaqiijiyeen, madaxda ku shiraysa Dhuusamareeb waxay aqbaleen muddada ay qabsatay beesha caalamka, halka labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay shirka kusoo biiri doonaan wixii ka bilowda maalinta Sabtida ah ee soo socota. Mas-uul sare oo ka tirsan Puntland oo aan la hadlay ayaa ii sheegay in ay ka warsugayaan go'aanka 20-ka bishan oo ku beegan Khamiistan ka soo bixi doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa muuqata in isu soo dhowaanshiyaha ay ka shaqaynayso beesha caalamka uu guulaysanayo, islamarkaana ay dhinacyadu ku wada qanacsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya oo wakhti iyo maalmo yar ay uga harsan yihiin 30-ka cisho ee loogu talagalay soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa inuu kusii sugnaado magaalada Dhuusamareeb, sida ay ii xaqiijiyeen ila ku dhow xafiiska madaxweynaha oo ku sugan Dhuusamareeb. Ila wareedyo kale oo lagu kalsoonaan karo ayaa noo xaqiijiyey in uu xalay xiriir dhanka teleefoonka dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Dani, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu Dani ku qancinayay kasoo qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3. Dhuusamareeb oo bilihii lasoo dhaafay noqotay mada lagu gorfeeyo siyaasadaha aan la isugu turin, la isugu tanaasulin, hore u socodkana yeelan ee Soomaaliya, waxaa isku dhigan dhib iyo dheefba ku qaba bulshada ku nool magaaladan oo marka macaashay dheefta ka soo xarootay martida tirada badan ee timid halkan, marna maaro ula la macaamilka askar u muuqata inay soo minguuriyeen jidgooyadii Xamar. Liibaan Nuur Xasan, KNN, Dhuusamareeb.
Liibaan aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan gaara ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya oo hadda waqti xasaasiya maraya. Qaramada Midoobey waxay shirkeeda xoogga saari doontaa ka hadalka arrimaha doorashooyinka iyo weliba shirka Dhuusamareeb lagu wado inuu ka furmo. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkaan.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Khamiisa waxaa la filayaa inay kulan degdega ka yeeshaan marxaladda kala guurka ah ee xilligan maraysa Soomaaliya. Fadhiga maanta ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maalmo ka hor waxaa lagu wargeliyey xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa kulankan looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ku jirtaa wakhti kala guur ah, waxaana loo diyaargaroobayaa doorasho aan la shaacin xilliga ay dhacayso. Madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale la filayaa inay dood adag ka yeeshaan sida looga gudbi karo caqabadaha xilligan hortaagan doorashada dalka. Kulankan Qaramada Midoobay ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin wafuud culus, kuwaasi oo halkaasi u tegay ka qaybgalka shirka wadatashiga ee Dhuusamareeb 3. Gogashan ayaa ajandaheeda ugu weyn yahay sidii loo lafaguri lahaa qaabka iyo nooca doorashada Soomaaliya, iyadoo weli aysan tegin maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta koowaad ee sanadka cusub ee hijiriyada ee 1442. Dad badan oo caalamka ku nool oo Soomaalidu ay ka mid tahay maba xasuustaan taariikhdan, mana la socdaan hadba sanadka iyo bishu inta ay marayso. Waxaana ka xoog batay taariikhda miilaadiga. Haddaba waa maxay sababta hoos u dhigtay taariikhda hijriga marka lala barbar dhigo tan miilaadiga? Warbixintan soo socota waxaa ka diyaariyey soona jeedinaya Cabdulaahi Maxamed Cali.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha Muxaram Dunida Islaamka waxaa u dhashay sanad cusub oo ah 1442 Hijiriya. Bilaabashada sanadka cusub ee Hijiriyada ayaana u muuqdo mid aanan dunida lagala socon, si gaara waddamada Islaamka, oo waxaa ka awood batay xusuusta iyo la socoshada kan miilaadiga. Waxaana xusid mudan in labada sano ee dunida wax ku xisaabsato aysan kala lahayn muslimiin iyo gaalo, waayo labadaba waxay ku abtirsadaan laba nebi oo ka mid ah ambiyada Alle. Taariikhda miilaadiga ayaa laga soo bilaabaa kadib dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, halka tan hijriyadana laga soo bilaabo markii uu nebigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ka hijrooday magaalada barakeysan ee Maka una hijrooday magaalada Madiina, sida uu sharaxayo Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Hijriga waxaa soo bilaabay xilligii Sayidina Cumar ayaa la bilaabay, oo ah amiir almu'miniinka ah. Asxaabta ayaa soo bilaabay. Waxay dhaheen dhacdooyinkiina soo maray way badnaayeene, dhacdadee baan ku astaynaa oo taariikh ahaan aan u samaysanaa? Aaraa kala duwanaa la soo jeeday. Qaar waxay dhaheen nabiga soo bixitaankiisii aan ka soo bilowno, qaar waxay dhaheen hijrada aan ka bilowno. Adi waxaa la isku waafaqay hijrada oo ahayd taariikhdii muslimiintu ay xoogeysteen oo ay ka baxeen marxaladii ay ahaayeen afraad, meelaha lagu eriyado oo dhagxaanta korka laga saaro oo la ciqaabo, marxaladii ay kaga baxeen oo markay Madiine imaadeen oo Ansaari ay nabiga kusoo dhaweeyeen, dalaca albadru calayna, oo halkaasi ay dowladdii islaamka ugu horreysay ay ka dhalatay oo nabigu uu hogaaminayo. Taariikh kale wareegaasi oo marxaladii tabardarrida muslimiintu ay ka baxeen ee marxaladii tamkiinka iyo awoodda ay u gudbeen, marxaladaas taariikh la iloobi kara mehe, taas aan ku astayno ayay yidhaahdeen. Taasaa lagu asteeyey marka.
Waddamada Islaamka ee ku yaala dunida oo tiro ahaan aanan yareen ayaa ku dhaqmin kalandarka hijriga ama taariikhda hijriyada, taasoo ah qayb ka mid ah waxyaabaha hoos u dhigay. Miyay jiraan dowlado islaami ah oo weli adeegsada kalandarka hijriga? Haddii ay jiraanna, imise ayay gaarsiisan yihiin? Waxa inoo sharaxaya Xasan Albasri oo ka faalooda dunida Islaamka.
Caalamka Islaamka oo markaa 86 dal guud ahaan lagu tiriyo, waxaa ka jiray laba dal oo markaa ku xisaabtama nidaamkan hijrada loo yaqaano, sida dalka Morocco iyo Sacuudiga. Laakiin Sacuudiga 86 sano kadib, 2016-dii, ayuu ka tanaasulay guud ahaanba inuu markaa uu ku xisaabtamo nidaamkan hijriga, wuxuuna bilaabay in mushaarka shaqaalaha dowladda boqortooyada Sacuudiga iyo wax kasta oo markaa nidaamyada xafiisyada la tacaamula in lagu qiimeeyo nidaamkan reer galbeedka oo miilaadiga loo yaqaano. Marka waana meeshii ugu dambeeyday oo ay ahaydba in laga xoojiyo xeebta islaamiga, waxaa loo yaqaano Islamic identification. Marka kalendarkaas reer galbeedka ayaa inta badan carabtii iyo muslimiintii waxay ku xisaabiyaan. Maanta dalka keliya ee soo haray waa dalka Morocco oo hadda caalamka ka noqday faquuq.
Wakhtigii uu Islaamka gacanta sare ku lahaa dunida, maamuli jirayna badi waddamada dunida, waxaa looga dhaqmi jiray taariikhda hijriyada, iyadoona tan miilaadiga taagneed halka ay maanta taagan tahay tan hijriyada. Balse wax walba waxa ay isbedeleen markii laga adkaaday dunidii Islaamka. Marka ugu dhow oo ay soo noqon karto habmaamuuska ay lahayd taariikhda hijriyada ayaa lagu sheegaa in ay tahay soo noqoshada awooddii uu lahaa Islaamka. Sanadka cusub ee miilaadiga inta uusan dhalan maalmo ka hor ayay dadku isla wadaagaan, iyagoona baraha ay bulshada ku kulanto ee internetka soo dhigo waxyaabaha u qorshaysan sanadkaas cusub. Balse markaad eegtid barahaasi, dad aad u yar ayaa saacadihii ugu dambeeyey isla wadaagay iskuguna tahniyeeyey bilashada bisha Muxaram oo bilaaw u ah sanadka hijriyada. Haddaba maxaa ugu wacan hoos u dhaca ku yimid taariikhda hijriga oo Islaamka ahmiyad weyn u leh? Mar kale Sheekh Cabdulxayi.
Waxaa ugu aada kala daadsanaanta muslimiinta maanta ay kala daadsan yihiin, midnimo la'aanta, waxaa ugu wacan tabardarrida ay ku jirto. Markay awoodda ay lahaayeen hal meel ayaa laga xukumayo oo dowladda islaamka ama alkhilaafa alislaamiya la dhihi jiray. Khilaafada islaamka la riday 1924-tii. Kadibna caalamka islaamka wuxuu galay isticmaar iyo dowlado yar yar intii loo kala qayqaybiyo ayaa qoorta la isu geliyo. Marka hogaankii ayaa xagga kale u wareegay, wax kale meesha ma yaallo. Hogaankaasna asal waxaa loogu talagalay inay muslimiintu ay hogaamiyaan. Ilahay wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Dadkoo dhan inaad markhaati ka noqotaan oo warkiina la qaato oo kii gardaran aad tidhahdaan war waad gardaran tahay joog. Muslimiintu inay haybadaas lahaadaan ayaa laisku ogaa. Laakiin muslimiinta tabardarri ku dhacday iyo kala daadsanaan ku dhacday ayaa waxaa lagala wareegay hogaankii caalamka. Weliba xornimo rasmi oo muslimiintu intay isdoontaan hal dowlad ay isku noqon karaan, sida reer Yuruba ay hal baarlamaan iyo hal lacag isula samaysteen, muslimiintu maanta ma aha. Markay muslimiintu isu soo noqdaan oo sidaas oo kale ay u midoobaan, markaasay taariikhdoodan hirgeli kartaa. Laakiin intay hadda saa u kala daadsan yihiin, hadba si loogu dhigo unbay ku soconayaan, tabardarrida ayaana keenaysa.
Cabdulaahi Maxamed Cali aad buu u mahadsan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka cayrisay madaxii hay-adda CARE USA oo Soomaali ahaa, iyadoona ku amartay inuu dalka si deg deg ah isaga baxo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka ka ereday kuna amartay inuu dalka iskaga baxo agaasimihii hay-adda Care USA ee Soomaaliya, Iimaan Cabdulaahi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Ninkan lagu amray inuu dalka iskaga baxo ayaa lagu eedeeyey inuu iska indhatiray siyaasadda iyo xeerarka dowladda, sidoo kalena uu farageliyey arrimaha siyaasadda dalka. Waxaa kaloo qoraalka lagu sheegay in xiisad aan loo baahnayn uu ka dhex abuuray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Inta aad ahayd agaasimihii hay-adda CARE, waxaa samaysay olole aad ku wiiqayso horumarka qaybta waxbarashada, adiga oo qas ka dhex abuuray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhiggeeda oo ay ku jiraan deeqbixiyaasha iyo saaxiibadeeda waxbarashada. Waxaad isku dayday inaad waxyeelayso xiriirka ay dowladda la leedahay deeqbixiyaasha iyo saaxiibadeeda, ayuu hadalkiisu ku yidhi wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya waxa kaloo uu sheegay in agaasimaha hay-adda CARE ee Soomaaliya lagu wargeliyey eedeymahan iyada oo loo marinayo qoraal iyo kulan toos ah. Hay-adda Care USA ayaa sheegtay inay heshay warqadda ka soo baxday dowladda Soomaaliya, ayna ka shaqaynayso sida ay xal ugu gaari lahayd dowladda Soomaaliya. Hay-adda CARE ayaa waxay sheegtay inay sii wadayso caawinaadeeda ku aadan Soomaaliya iyo inay ka shaqaynayso waxbarashada Soomaaliya iyo horumarinteeda, ayna xalin doonto cabasho kasta oo ay qabto Soomaaliya.
Dowladda Sacuudiga ayaa la wareegtay hogaaminta howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida, kaas oo la aasaasay sannado ka hor. Wariyahayaga Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Taliskan oo loo yaqaano CTF 150 ayaa waxaa hogaaminayay dowladda Faransiiska, waxaana ay sameeyeen dabagal, kormeer iyo howlgallo caadi ah oo lagu ilaalinayo maraakiibta isticmaalaysa biyaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxa uu hoos yimaadaa 14 ilaa iyo 15 maraakiib, sida ku cad xogta istaraatiijiyadda howlgalkan 12-ka sano ku sugan xeebaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa hoggaankooda la beddelaa 6dii biloodba mar, iyadoo ciidamadan kuwooda ugu badan ay joogaan gacanka Cadan, iyagoo ka hortaga weeraro lagu qaadi karo maraakiibta caalamiga ah. Bishii Agoosto sannadkii 2008-dii ayaa la sameeyey howlgalkan ka gadaal markii aad ay u sii kordheen weerarada iyo qafaalashada maraakiibta ay geysanayeen burcadbadeed Soomaaliyeed. Badda Cas, gacanka Cadan, Badweynta Hindiya iyo gacanka Cumaan ayaa ka mid ah meelaha ay waajibaadkooda ugu badan ka fulinayaan ee shaqadooda sida maalinlaha ah loogu arkayey. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada Sacuudiga ayaa shaaciyey in taliskooda uu rajeynayo in uu ku guulaysto muddada uu xilkan haynayo. Wargeyska Alkhaliij Today ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka Sacuudi Carabiya ay si toosa ugu wareegeen hoggaanka howlgalkan. Biyaha Soomaaliya oo ay ku jiraan khayraad badan oo dadkii lahaa ay ka baahan yihiin, islamarkaana shisheeye uu ka macaashayo, ayaa loo aqoonsaday mid ka mid ah badaha caalamka ee dembiyada ugu badan ee xaalufinta khayraadka ay ka dhacaan.
Maamulka Jubbaland ayaa mar kale ka cabsi qabaa roobab dabaylo wata oo ku dhufta xeebaha deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warama ayaa warkan soo diray.
Maamulka Jubbaland ayaa digniin u diray dadka degan xeebaha markaa ee ku nool in ay markaasi ka digtoonaadaan roob dabaylo wato oo markaa la filayo inuu ku dhufto deegaanada xeebaha ee markaa ku tirsan Jubbaland. Waxaana markaa digniintan ay imaanaysaa xilli dhowaan markaasi roob dabaylo wata uu ka da'ay deegaanada markaasi kale ah Kudhaa, Julaay, Jawai oo markaasi ah deegaano ku tirsan xeebta, ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo waxyeello kale soo gaaray dadka deegaanadaasi ku nool. Hase yeeshee maamulka Jubbaland ayaa xilligan waxa uu digniin adag u diray dadka degan deegaanadaasi in ay xilligan ka feejignaadaan roobka dabaylaha wata ee la filayo inuu ku dhuftay deegaanada markaa ku teedsan xeebaha Jubbaland. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto maamulka Jubbaland wax gurmad ah oo uu markaa u fidiyey roob dabaylo wata oo dhowaan markaa ku dhuftay deegaanadaasi, waxaana xilligan soconaya in maamulka Jubbaland ay diyaarinayaan gurmad loo fidiyo dadka deegaanadaasi degan.
Hase yeeshee dadka deegaanadaasi degan ayaa xilligan waxa ay markaa la daalaadhacayaan in aysan haysan hoy iyo sidoo kale waxaana markaa ay yihiin kuwo u dhiban, kuwo markaa ku dhiban nolosha. Waxaana markaa soconaya maamulka Jubbaland inay xilligan wadaan dadaallo markaa dadkaasi loogu gurmanayo. Guddi ka kooban 7 xubnood ayaa markaa la filayaa in deegaanadaasi ay gaaraan oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, waxaana markaa ay indhindhayn ku samayn doonaan deegaanada roobka dabaylaha watay dhowaan uu ku dhuftay. Waxaana sidoo kale xilligan digniintaasi dadka loo mariyey guddoomiyaasha deegaanadaasi ee xilligan markaa ku sugan, iyadoo markaa digniintaas sidoo kale laga jeediyey warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland. Inta badan xiliyadan oo kale ayaa deegaanada markaa ku tirsan xeebaha Jubbaland waxaa ku dhuftay roob dabaylo wata, waxaana markaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo waxyeello kale oo soo gaara dadkaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
5 bil kadib dowladda Koonfur Afrika ayaa fududeysay xayiraadda saaran dalka ee COVID-19 oo sababay. Dowladda Koonfur Afrika ayaa khafiifisay xayiraadda looga hortegayo faafidda xanuunkan. Xayiraadan oo lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii ugu adkaa ee dhanka isku socodka ayaa jirtay muddo 5 bilooda. Tan ayaa timid kadib markii ay yaraadeen kiisaska corona ee dalkaasi laga diiwaangeliyey bishii lasoo dhaafay. Waxaa dib u furmaya baararka, maqaayadaha iyo sidoo kale goobaha cibaadada. Sidoo kale waxaa dib loo furayaa goobaha jimicsiga oo aanay isugu tegi karin dad ka badan 50 qof. Sidoo kale laga bilaabo 24-ka bishan waxaa si tartiib tartiiba loo furayaa dugsiyada waddanka Koonfur Afrika oo dhan, iyada oo sidoo kale duulimaadyada gudaha ay bilaabanayaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka Alexei Navalny ayaa la sheegay in isbitaalka la dhigay isaga oo miir daboolan, islamarkaana waxaa looga shakisan yahay in la sumeeyey. Waxaa sidaas sheegtay haweeney afhayeen u ah Alex, oo ah nin si weyn ugu ololeeyay ka hortagga musuq maasuqa, ayaa xanuunsaday xilli uu safar duulimaada ku jiray. Diyaaradda ayaa si deg dega u caga dhigatay si loo eego xaaladda hogaamiyaha, waxaana sidaasi barta Twitterka ku sheegtay afhayeenkiisa. Waxaan u malaynayaa in la sumeeyey, islamarkaana shaah wax loogu daray, ayay intaasi raacisay. Master Navalny ayaa nin si weyn ugu dhaliila madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hogaamiyaha mucaaradka Ruushka ayaa saaka ku soo laabanaya magaalada Moscow ee caasimadda u ah dalka Russia.
Ugu dambeynna, hogaamiyaashii afgembigii militari ee Talaadadii ka dhacay dalka Maali ayaa wadahadallo la yeeshay madaxda mucaaradka oo soo dhoweeyey in xukunka laga tuuro madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita, waxayna ku eedeeyeen inuu ku guuldaraystay, baa layidhi, wax ka qabashada kooxaha jihaadoonka iyo weliba dhaqaalaha dalkaasi. Isbahaysiga mucaaradka ayaa sheegay inay garwaaqsan yihiin sida ay militarigu uga go-an tahay soo dhisidda dowlad rayida. Si kastaba, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay afgembigii. Hogaamiyaasha Galbeedka Afrika ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay xayiraad la saari doono Maali, iyadoo lagu wado inay maanta qabtaan shir muuqaala si ay uga wada xaajoodaan tallaabooyinka dheeraadka oo dalkaasi lagu soo rogay.